Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashii Mari, aragti kaleeto cusub iyo maalin kale aad u qurux badan. Ka sheekee ilmaha warirtu ahaa, ilmaha waalidku ahaa, ilmaha stohdu ahaa, ilmaha macuudu ahaa, ilmaha abooboydu ahay, dhammaan ilmaha waalidku ah. Waxaan rajeeyaa inay nabad qabaan. Allaha daaya, Allaha barakeeya, aamiin yaa rabbi. Meelba dunida ku joogtiin waa idin salaam. Waqti alaala waqtiga idin tahay idiin wanaagsanaada, anigana waqtiga ii tahay ii wanaagsan. Ka raali naqda, qasaalad ayaa yeereyso insha Allah tacaala. Haddii aad dhawaaqa maqashiin, dhardhuqo waa lagu jiraa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inta dhimata Allah unaxariistaa leeyahay, inta noolna cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban Allah siiyo. Inta xanuunsan oo saacadan aan hadda idin hadlahay sariir xanuun la saarna, Ilaahay waxaa ka baryayaa ina xanuunka Ilaahay ka dulqaada, aamiin yaa rabbi. Qof walbana meesha ka oomanta Allah ka waraabiya, aamiin. Aan isku soo duceyna asxaabey. Waalideynta dhammaan inta dhimatana Allah unaxariisto, gadaashooda Ilaahay nama fidneeyo, annagana kuwa Jannatul Firdowsa ku kulma Allah naga dhigo, aamiin. Waa walaashii Marya. Maanta maxay idiin wadaa? Maanta wax kale idiima wadi. Waxaa waaye wahungalaf iyo iska dawftagadoon iyo raashin karis iyo mufudubo, sheekadaas la iskala soo tag. Daal daal mujeediino, daal.com wejigeyga waa ujeedin maaho? Yaa waxa daal ka muuqda ujeedin maaho? Asxaabteyda qaaliga, asxaabta hawada ku walaalowna, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaa waaye wejiga waa soo dhaqa, kow dhaha, waa qalala. Waxaa rabaa wax kale ma rabi, waxaa rabaa inaan alaab yar idinla qaybsado. Alaabtan waxaa laga helayaa idiin hayso oona ka heli kartiin Xabso, Xabso with Cooking. Ahey, magaca waa soo saxay. Gabadhaasaa gado, maasha Allah tabaaraka Allah. Ee Kenya waxay ahayd ku leedahay dukaan. Marka gabadhaas waa heli kartiin, waa youtuberad, Snapchat ay leedahay. Insha Allah tacaala kala xiriira haddii aad daneyhaysiin. Waa kan, waa baridii, baridan iidaa waxay ahayd aa keentay. Tanna anaa Soomaaliya ka keena, ma islahan mujadiin. Tan anaa Soomaaliya ka keenay, markaa Soomaaliya aadaaye Soomaaliya ka keena. Waa taasa, saasay u taala. Waa baridii sideedii oo nadiifa, waxba lagu darin. Tan waaye, tanna ayada waxay ahayd sameyso, tanna ayadaa sameyso, waa baridi. Marka waxaa rabaa different udhexeeya inay ila ogaatiin. Tan neefkii oo baridiisi oo waxaa waaye lasoo jaray oo nadiif ah oo la shiila bas, wax laguma darin. Waa isfahnamaano taas. Ayadan anigu wejiga waa mariyo, kaaliska arag. Tanna waa marsada, markaa marsada kadib waa dalbaday. Tan waxay wadataa, waxaa lagu daray, waxay ahayd collagen. Ma fahanteen? Collagen ay wadataa oo barida lagu daray. Collagen sidaa wada ognahnay waa midka gudaha laga cabo oo kaniinigiisa hadda kahor idin tusay, asagoo boodharana aa idin tusay. Macnaha jirka la dagaalamo, xoogaa fahmi kartiin maano, duuduubka la dagaalamo, da-da la dagaalamo waaye aa lagu daray. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ani waa tijaabiye. Tayada oon Soomaaliya aan ka keenay oo nadiifka ah, sidaa aragteen way cadda. Tan waa tan ahaa jaalla waaye, soo ma jeedtiin? Jaalla amba yellow waaye, laakiin baridii sideedi ah waaye. Ee alaabaha lagu daraa saas ka dhigaas. Gabadhaas ayadaa sameys, kheyr Alaha siiyo. Waa ujeedtiin, waxay aheeto colorkeeda saasuu u yaalaa. Tanna way cadda oo waa nadiif. Tan sideedaa ku cuni kartaa oo ani xataa marmaraha cambuuladan bagdhabaa, ma fahanteen? Marka waxaa rabaa different u dhexeeya inaa ila ogaatiin. Tan ani waa tijaabiye, aaday u fiicantaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Wejiga haddii waxay ahayd oo skin oo dry oil aad tahay, waa ku anfacayaa, wejigaaga aada u anfacayaa. Baridu way fiican tahay. Kanna waa saliid, tana saliid waaye. Saliidaana iyadaan ka dalbaday, gabaraa iiga keenta, kheyr Allah siiyo. Waxaa ku qoran, waxay ahayd, "Herbal face oil for nightly" aa ku qoran. Waa kaasaha inaa arkaysiina umaleeha. Screenshot ka qaata, halaga dalbado gabadhaas. Kan dadka wejiga faceka oo gabadhi waa lasoo sharaxay, waxaa la yiri wejigaaga saliid miyaa? Marka anaga soo waxay tii marina wejigaaga saliid miyaa? Mayaa dhahay. Saan ku ogaa in wejigayga saliid lahayn oo leeyahay? Waxaa ku ogaanaysa habeenkii markaa seexatid wejigaaga inta saliidoo dhalayaa ma ihid. Dadka saliidda saasaa lagu ogaadaa, meeshaasa saliid iyo walax dufun dufun oo babirqaas wix waaga dobir oo isku arkaya, nabro fara badan oo waaweynna wuu kasoo baxaa dadka skin oilka. Aniga ma ihi, dry skin ahay, sababtoo tahay haddaa wejigayga saabuun xataa aan taabsiiyo amba shaambooyinka qaar aan taabsiiyo, qosolka ay dhibaayo ya. Taas waa taas, maasha Allah tabaaraka Allah. Taas marka habeenkiyaa lagu seexdaa halyiri, waa iska dhaqaysaa, dhacaas ku sii haysaa habeenkii, wejigaaga nadiifsanaysaa, wax yaraa dhii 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 kusiisa. Tan waa habeenkii ma tahay. Marka tanaa rabaa aniga, tan weli ma tijaabin. Markaa tijaabiyo Risaalati fiican ka helo, ballan waa idinla soo qaybsan doonaa. Tan way cusubtaa sida loo keena, laakiin kan waa tijaabiyey, horaa u tijaabiyey, waxtarkiisana waa ark. Wejiga aada ugu fiican yahay, ma fahamteen? Aada ugu fiican yahay. Saasaa dheheysaa, saasaa wejigaaga u mariyaysa oo shiiraa oo bari yaa wanka waa weeraxa aa laga qala, ma fahamteen? Waa shiiraa, laakiin waxay aheeto adigana maasha Allah wejigaaga wax badanaa ka dareemeysaa. Waa kaasaha, saasaa u marsaheysaa ilaa waxaan ku dhahay ilaa waxaa geehaysaa sajuuda aada geehaysaa, ma fahanteen? Yaa waa kaas, anaa hortiina ku marsahaayo alaabta, anaa idinka hubaan ku dhahay. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah ay kaa dhigaysaa. Yaa loo daymo la-aan. Ana waxaan jeclaa wixii aan wax ka helo inaan idinla soo wadaago oon huhu kaa sii haayo, ma fahanta? Kaala iska arag, dharkaaga waa iska dhaqay, garbasaarkaaga dhib ma lahan. Hadii kaleeto waxaa waaye eriga agtiisa ma maraysa, ma fahante? Meelaha ariga daaqo haddaa isku mirta adoo kan kuu marsan yahay, way kusoo bursanayaan, ya way kusoo bursanayaan, waxay leeyihiin cadaweyne koowaad qofkan waaye, ma fahante? Marka taasaa saasaa umarsahaysaa wejiga, mujaadido dabiica ku sii haysaa wejigaaga. Wuxuu u fiican yahay wejiga kuu kobcinayaa, maasha Allah tabaaraka Allah, kaaga dhigayaa waxay ahayd qurux keliyana waa naqahaysaa. Dry skinkana waa ka bixi doontaa insha Allah. Ani dadka dry skin haddana hadda oo kale uu sii jirto winterka, sababtaa u dalbadaa waxay ahayd winterka aada wejiga uga qalalaa aniga, waayo winterka ma la dhididaayo maaho. Hahey, waa kaasa, taasaa taas maaho. Waxaa kaleeto idiin wadaa oo hadda ka horna aa idin tusay haruuda isku filan, isku filanaa laga gaday, anima gadin, gabar waxay ahayd ilmahayga eedadoodaa gadatay. Isku filanaa laga gaday iyadana, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa haruud fara badan, wax badaana ku jiro, maasha Allah tabaarak. Jb jai jig bice maqan black tea aa ku jirto, turmeric haruuda waaye, maasha Allah. Rose aa ku jiro, waxay ahayd ubaxa, sunflower aa ku jiro, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyaaba fara badanaa laga sameeyey, 100% organic waaye, maasha Allah. Waa ma fahanteen? Isku Filan Cookies aa iskala tagtane aa iska lahan. Isku Filan Cookies iyo Xafsa labay kala yihiin. Marka saas ula socda insha Allah tacaala. Laba gabdhood inay yihiin aan jecla. Isku Filan Cooking haa gabar kaleeto waaye. Way furmi diiday, saasay u taalaa haruuda. Haruuda iyadana saasay u taalaa. Waxaa idinkala rabaa markaa subaga marsatid.
Maasha Allah, waa kan ahaa. Waxaa idinkala rabaa asxaabteyda qaaliga ah, haddaa rabtid waxaa ku qasi kartaa, ii sheeg, biyaha kaligiis, ana biyo kaligiis aa ku qasi doonaa. Haddaa rabtana yogurta oo plainka oo sokorta lahayn aa ku qasan kartaa. Haddaa rabtid waxaa ku qasan kartaa caano. Adi markaas wixii wejigaaga dhibeynin. Ani caanaha sensitive ku ah, waxaa ku arkay inay wejiga iga dhibayaan. Yogurtka cadka eh waxba ima dhibo marka, laakiin maadaama subag ii marsan yahay oo subaga aa mariyo, waxaan rabaa inaa biyo bas ku qaso oo ka kor mariyo insha Allah tacaala. Qusaha haddaa marsanaysid, marka hore subaga mari, kadib qasilka ka kor mari, amba qusa, qof walba sidoo u yaqaano. Wax alaala waxaa markaas marsanaysid insha Allah ku marsan kartaa. Faahfaahin dheeraadan insha Allah tacaala gabadha soo sameysaa idinka sii doonto. Marka ani waa u bagay, idinkan waa u bagi doontiin. Aan wada bagnahay asxaabe, waa isku wada bagaynaa, see waay.
Marka waa kaasa asxaabteyda qaaliga ah, yaahee yaa loo daymal-aanin, maasha Allah tabaaraka Allah. Saas marka suuga dhii aa iskugu siisid aa iyadana dhii isku siiye, ma fahamte? Iyadana qartabaa isku siihee insha Allah tacaala. Waxaa rabaa waxay ahaato wax kasto oo walaashii marin ay yaa u aragto inaa waxay ahayd soo qabsado. Waxaa ay dhahdaa marin wejiga indhaha hoostooda kasoo hadal, madoog waa kasoo wadaa. Iyadana waxaa waaye waa daraaseynoyaa, daraasaan ku jiraa. Marka indhaha hoostooda wixii roon oo waxay ahayd aan soo daraaseeyo, iyagana waa keena insha Allah. Indhaha hoostooda dadka madoobaada waa run inta badan, laakiin indhaha hoostooda waxaa madoobay dhafarka, biyo la-aanta, daalka faraha badane, waxyaabahaasaa madoobay marka runta laga hadlo, iyo qoraxda ku dhacdo. Aniga saasaa dadka qoraxda ku socdaa, laakiin hadda khataraa noqdo. Qorax ma soo baxda, bahal ookiyaalaha waaweyn hirib. Maxaa rafaadkaasaa iriyaal dadejinayahaa iri la boobsiinayahaan dhah boobsiis alaheeka alahaa iri, ma fahante? Yaa maxaa dhacaa iri, saddex qurux badan inaa noqdaa rabaa haa iri, maana saddex fool xun oo loo kala ordaay alahe waa ka alahaa iri indho madmadow. Marka waa kaasahaa, qoraxdaa timaado ookiyaalaaga hirg isku sii, qoraxda iska ilaali. Waxaan ku dhaha maasha Allah tabaaraka Allah. Haruudi waa taasaa, isku filana idin hayso. Haruudi isku filan ah iskale magaca waa kaasaha ya.
Magaca waxaan u maleeyahaa inay arki doontiin. Sugbo beriga, maxaa jira? Kaamirada maxaa ka qaldan? Kaamiradaane maxaa kaa qaldan? Telefoonka maanta waa igu baashaalooya, ma fahanteen? Waa igu baashaalooya. Haa, magaca waa kanaa. Bismillah, anaa ujeeda markaa kaamirada ku dhaweeyo intuu ku qoran yahay ina arkaysina umaleehaa. Sug, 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 sug. Horta oo nalkaa iga damibo, nalkaasaa iska damiye. Hadda waa arkaysiin mahano ya halkan ya Isku Filanaa ku qoran. Isku Filan ah iskale, gabadhaasaa iskale. Iyadana businesskeeda Allah u barakeeyo, aamiya rabbi. Xabsa Kuukan iyadana sidoo kaleeta businesskeeda Allah u barakeeyo. Alaabo waxay haayaan gabdhahaas, kheyr Allaha siiyo. Shaatariina kaa dhigayso ya, shaatariina wada shaatariina kaa dhigaysa. Marka ha u dayma la-aanina. Kenya laga helayaa. Kolley waxaa la yiri cargo soo saara, cargo aan dhihina, booste kuu soo saaraya abo, cargo lagu lahaa, boostaa laguu soo saaraya. Waddan alaala wadankaa joogtid waa la xiriireysaa, adareskaaga siinaysaa, dhilililiw, albaabkaaga yaa albaabkaaga lasoo garaacaya. Haal dhahay haruudi waa taasahaa mujeediin. Wax yar kadib way qalqalalaysaa, dee qalashaa ku dhahay, waa jajabihaysaa, waa iska jajabihaysaa gacmaha kaala iska argaa naqay, qurux kaliya ah. Marka gabdhaha kale ma qurqurux badnaa la yiri, xoogaa istirtirkaa la isdheeri, aan istirtirno. Haruudayn organic ah, subaga barida wanka waa weerax iya abo. Ana subag waxaa cambulo iyo iyadoo adduun lagu cunaa arki jira, ayna wejiga maa la marsanooya. Hahee, wejiga inuu kuu bucbucoobo haddaa rabto alaabta ha moogaanin baridaas. Haddii kaleetana oo diidaysid waxa oo barida oo collagenka la iido, organic oo waxba lagu darin, waa kuu tanhaa. Wadanka ka dalba haddaa wadanka joogtidne, waaba adaaba joogaba, soo shiilo, dhalaalso insha Allah. Waxay ahayd wejiga marso, dhexdana ka cun, caafimaad waa la yiri, laakiin iska badin, haddii kale waa neeftuur ahaa la yiri. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan jeclahay wax walibaba inaa idinla qaybsado si ay idinkana uga faa'iidiin, anaa uga faa'iido. Waxaan leeyahay qof kastoo muraad lana muraadkeeda alaa sahlo. Waxaa rajeeha inaad ka heli doontiin clipkan, inaa waxay ahayd haruudda ha dhihin, barida ha dhihin, saliidda habeenka lamarsaa tanna ballan waaye, waa ka keeni doonaa. Waxay ahayd iidan risaalata fiican aan ka keeni doonaa insha Allah tacaala markaan aan arko waxtarkeeda. Laakiin haruudda iyo barida waa idinla hubaa, weliba idinkii aniga isku mid dadka ahaan weliba usii digayaa oo xoogaay alaabaha oo ma arkinoo iska kaala aragaa iska marsado. Hadda waa kaasaa. Maanta waxaa raba intaas inaa idinla qaybsado, asxaabteeda qaaliga ah. Ee umul haddaa tahay, haddaa xaamilo tahay, laba gibilka dadka koro, umusha laba gibilaa koro, kos way dhafraysaa, naasay nuujinaysaa. Xaamilada sidoo kaleeta, walac sidoo kaleeta, adduunyadaasaan ku dhahaa ku rugaysaa iyo meelaha qaar waa lagu rugi karaa. Haruuda ku rug, subaga mari korka, musqushaa tagaysaa, biyo qandaca iyo alaabo ah qasataan ku dhahay oo maxay ahayd scrubka jirka ah aa kusoo qubaysanaysaa. Yaa kaa qurux badan? Cidna dheh. Maasha Allah tabaaraka Allah. Idinka ani waxaan isku ognahnay. Waxaa kaloo idin leeyahay gambaleelka furta si video walba aa soo geliyo oo idiin soo gaaro. Waxaan halkaa ugu mahad celiyaa asxaabta cusub, asxaabta hore iila joogtay, asxaabta hadda timid, kuwa soo socdo, dhammaantiin waxaan idin leeyahay madaxa ii saarantii kor Allah idinka dhigo. Video videotaa ku kulmi doonane hadda sidaas iyo nabadgelyo, nabaadiin, bashbash, baraaq, biris caana lagu daray. Bye bye.